Maayar ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday oo waraysi gaara siinayay telefishinka Badda Cas ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee gobolka Togdheer ka jirta, isagoo sidoo kalena fariin u diray komishinka doorashooyinka Somaliland inaanay diiwaangelini ka qabsoomi karin gobolka Togdheer oo dadkiisu ay u hayaameen dowlad deegaanka Soomaalida abaaro jira awgeed.
Waxaa ogtihiin in xilligii diiwaangelinta lagu asteeyey gobolka Togdheer 27-ka bisha 12aad ee 2020-ka. Waxaa ogtihiin aad la socotaan in waddanka abaaro gobolka Togdheer aada u saameeyey ay jiraan. Dadweynihii reer Burco 60% in ka badani inay kor u dhaaftay xadka aynu la wadaogno dowladda Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Sidaa daraaddeed, iyadoo horena maamulka gobolka uga hadlaya degmaduba, waxaanu iminkana ku celinaynaa annagoo matalayna bulshadii reer Burco, muhiimna ay tahay in la diiwaan geliyo dadka gobolkan u dhashay ee ka soo jeeda deegaan ahaan, inaanay suurtagal ahayn in 27-ka bisha 12aad ay doorasho Burco Togdheer in laga qabto, diiwaangelin laga qabto, maadaama aynu doorasho xor iyo xalaala doonayno. Waa duruufo waaweyn oo runtii dib loogu dhigi karo ka gobol ahaan inaanay maanta diiwaangelintaasi ka qabsoomaynin gobolka Togdheer. Duruufaha keenayna ay cad yihiin oo abaartaa ballaadhan ee ilaa xadkii kor u dhaafeen dadweynihii reer Burco ee gobolka Togdheer deganaa. Waana gobolkan gobol xoolo dhaqataa, waa ogtihiin. Waxaanu kaga duwanay gobollada kale, gobol xoolo dhaqataa 80% baanu nahay. Bulshadayda inta badanna waxaa reer guuraa. Maadaama ay reer guuraa tahay, dee waxaan u baahannahay abaar iyo duruuf baa ka jirta gobolkan Togdheer. Sidaa daraaddeed uma aragna inay suurtagal tahay inay ka qabsoonto xilligii loo asteeyey. Dadkaasi waxaanu filaynaa ugu horrayn inay imanayaan haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu keeno raxmaadkiisa looga bartay bisha shanaad ee 2021-ka. Hadday ugu soo horreeyaan hay-adaha ku shaqada leh ee commissionka ugu horreeya, waxaanu ka codsanaynaa arrintaa in dib loo eego, dibna loo dhigo doorasho diiwaangelintii gobolka.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.